Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniya magaalada London, Nagiib Maxamed Cusmaan, oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay warqaduu xisbiga mucaaradka ku hakiyey xubintii komishanka doorashooyinka qaranka ugu jirtay, sidoo kalena sheegay in aan la aamini karin xubinta komishanka doorashooyinka qaranka ee ay soo doorteen xisbilxaakinka Kulmiye.
Haddii aan ka waramo komishinka doorashooyinka qaranka hadda laysku haysto, ama matalan warqadda uu qoray xisbiga Wadani golaha baarlamanka u qoray, waxa weeyaan waxaa lagaga cabanaya ama waxa lagu hakiyey xubintii baarlamanka ee xisbiga Wadani, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu soo magacaabay xubin aan lagu aamini karin ama aan de lagu kalsoonaan karin, dhexdhexaadna aan ahayn ayuu soo magacaabay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, oo ahayd xubin kamid a xisbiga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana wasiir soo maray, islamarkaana dhowr jeer fagaarayaasha iyo meelaha siyaasadda lagu gorfeeyo runtii aada uga dhex muuqday. Markii horena xubintaas waxay ahayd xubin Wadaniya bay ahayd. Marka markii doorashada soo dhaweyd ayuu u wareegay xagga Kulmiye, waxaana laga dhigay wasiir ku-xigeen, wasiir dowla laga dhigay. Kadibna wuxuu noqday cambaynka bariga ayuu u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye. Talaajeed qof la aamini kara maaha. Xeerka dastuurka Somalilandna wuxuu dhigayaa qofku inaanu ahayn shaqaale, inaanu ahayn xubin xisbi, inaanu ahayn, muxuu ahayday, adigu meelba aanu shaqaba kulahaynba, xubin xisbina ahayn, shaqaalena ahayn, shaqaale dowladeedna ahayn, siyaasadana aanu aada uga dhex muuqanin xubinta komishinka lasoo dooranaya. Marka madaxweynuhu iska indha tiray waxaasoo dhan, waayo sababtaa maalintii hore ee xisbiga Wadani uu komishinka doorashooyinka lasoo dooranayay, xisbiga Wadani wuxuu keenay komishinka doorashooyinka Doctor Fadal, oo markaa xilligaa kamid ahaa xisbiga Wadani ayuu keenay. Fadal waxaa soo celiyey oo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtigaa uu ahaa Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu usoo celiyey waayo muu buuxinaynin shuruudihii lagu qaadan lahaa, maadaama xisbiga Wadani ka tirsan yahay. Saa laajigeed baa loo soo celiyey. Kana waa lamid, waa isku mid uun, wax alaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maadaama oo uu yahay xubin kamid ah Kulmiye, laguma aamini karo, garsoorna ma noqon karo, dhexdhexaadna ma noqon karo doorashooyinka soo socda.
Sidoo kale guddoomiye Nagiib ayaa ku sheegay madaxweynaha, waa siduu hadalka u dhigaye, inaanu weli ka tanaasulin xanaftii doorashada.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay warqad uu xisbiga Wadani u diray oo uu ku hagaajiyey. Warqadaas wuxuu ku hagaajiyey xisbiga Wadani ku socota, buu yidhi, baarlamanka, ku socota golaha guurtida, ku socota madaxweynaha, ku socota beesha caalamka. Halkaa beesha caalamka ayuu madaxweynuhu aada u dhadhamiyey, waayo beesha caalamka waa beesha keliyata ee naga taakulaysa, muxuu ahayday, doorashooyinka. Maadaamay doorashooyinka naga kaalmeeyaan, beesha caalamka ku socota, madaxweynuhu wuu dhadhansaday halkaa. Wuxuu yidhi ku socota, ku socota, ku socota, isagoo jees jees u odhanaya, wuxuu ku socota beesha caalamka. Hadda ogaada, buu yidhi, beesha caalamku wuu ku jiraa Farmaajo eh. Halkaa waxaa kaaga cad inaan weli madaxweynuhu ka tanaasulin xanaftii doorashadu ay keentay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi mar haddii uu isagii Farmaajo mar walba soo hormarnay Soomaali weyn iyo arrin Soomaali weyn iyaan jir, arrin xanaf keentay markii horeba ee Jamhuuriyadda Somaliland xanafu keentay doorashadii ay ku kala fogaadeen ee uu Burco ka lahaa isaga iyo inankahinba ka lahaayeen Wadani waa Soomaali weyn ay ka lahaayeen. Maalintii uu jawaabta bixiyey Cabdiraxmaan Cirana jawaab buu ka bixiyey maalintii Boorame, maalintii ku xigtay doorashadii. Abwaanadaa soo dhex galay, madax dhaqameed baa soo dhex galay, waxaa soo dhex galay, muxuu ahayday, culimadii baa soo dhex gashay. Marka maadaama oo weli Muuse xanaftii xoqayo isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu leeyahay Farmaajo ayaa codsi loo dirtay, codsiga Farmaajo loo dirtayna uu isaga yahay, aanu ahayn Farmaajo ahayn, uu xoqayo xanaftii ay doorashadu reebtay, uu halkaa ku xoqayo madaxweynuhu. Waxa aan odhan lahaa, tala ahaan aan anu kusoo jeedin lahaa, culimadii iyo abwaanadii iyo cayaantii shalay toole kacday ee Cabdiraxmaan Cire afka haysay ee lahayd halkaa ha dhaafin arrinka, Ee heshiiska sameynaysay, ee waxa dhibaatada keenaya dadka ka kala fogeynaysay, maanta miyaanay arkaynin Muuse inuu weli xoqayo xaraftii doorashada?
Adnaan Cabdi Saxardiid, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.